Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaanu xilligan hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo daahfuray mid ka mid ah hamiyadiisii uu muddada dheer ku taamayey, kaasi oo ah diyaaraddii ugu horraysay ee Somaliland yeelato, kaasi oo lagu tababari doono dhallinyarada Somaliland ee ku hamiyeysa inay noqdaan bayloodo iyo farsamo yaqaano diyaaradaha. Hadhima sharafeeda kulmisay salaadiinta ugu tunka weyn Subeer Awal, uqaal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, dhallinyaro iyo haweenka beesha Habar Awal oo lagu maamusayay afhayeenka guud ee beeshaasi Cawil Cilmi Rooble oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Nuxurka guud ee kulan dhex maray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Midowda Yurub. Qodobadan ayaan ku soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray mid ka mid ah hamiyadii uu muddada dheer ku taamayey oo ah diyaarado cusub oo Somaliland yeelan doonto oo la yidhaahdo Somaliland Airline, oo loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal pilots dhinaca duulimaadyada ah oo reer Somaliland ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu horrayn daahfuray diyaaradaha Somaliland Airline oo ay ka wada shaqeeyeen khuburo u dhalatay dalka Serbiya, waxaana uu madaxweynuhu sameeyey duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradaha Somaliland Airline samayso, taasi oo si nabad ah dib u soo degtay. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhagax dhigay machad cusub oo lagu baran doono cilmiga kaxaynta diyaaradaha, Aviation Institute at Somaliland Civil Aviation and Airport Authority, isaga oo sida oo kalena dhagax dhigay terminaal cusub oo loo binaynayo madaarka Cigaal. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxda hay-adda duulimaadyada ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen iyo sida ay uga midhadhaliyeen riyadii madaxweynaha ee ahayd in qarankan yeesho diyaarado iskii u leeyahay.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhida siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aanula wadnay oo iska kaashanay oo aada iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ka ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo traininga la keenay, way yaabi lahay, war ma inagaa fuuli karaba, soo baashada ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Waaba se meeshan hawada furana, alxamdulilah. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulkii waa dhisaynaa. Inta waxbarasho ee muhiimka ah ee loo bari karo ninka duulaya iyo shaqaalihiisa waa ilaa 9 ama 11 project. Ka ugu weyne u horeeya, qofku waa inuu hawada bartaa. Dhulka iyo hawada iyo badda waa kala jaad. Bini aadmiga Ilaahay intiisa badan waxay ku nool yihiin beriga, laakiin qolada baxaarida ee badda ah oo diyaaradaha ay walaala yihiin oo curadku yahay badda.
Aviationkuna waa la mid, shaqadoodu 80% way isku dhowdahay, qalabkoodu intooduba way isku dhow yihiin. Midna mawjadaa sida, midna hawadaa sida, labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda. Marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa 2 sano ka qaadan karta ama sanadii bar haddii loo ururiyo, oo ah marka u horeysa hawada, meteorology, oo intaa dhulka kaca waanu yaqaana dood hawadu maxay tahay maanta oo fara badan. Waxaa ka dabataa meteorologyga iyadoo TV-ga laga sheegay roobka halkaan u da-ayaa, daruurta waa caynka. Ninka duulaya waa inuu cirka eegaa, uu kala garan karaa daruurahaasi waxay ku yihiin, waa inuu map ka akhrii karaa. Laba, ta ku xigtaa waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft. Aerodynamics waxa weeye diyaaraddu see u duusha, cilmiga ku duushaa muxuu yahay? Waa very simple markaad barato. Saddex, waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda. Diyaaraddan halka taagan maxaa muhiima? Halkee ugu muhiimsan diyaaradda? Baasha kiilka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaamo baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa. Levelka dhexe kaa taagan baa miisaankeeda haya oo la rabaa inuu qalacooda iska eegto markaa duulayso, iyo kuwa kale biraha hirara ka hooseeya. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax dhigayaanayn kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bara ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan simulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degayo way baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la taabaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan. Ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimeyn kara. Mar kasta oo duusho, ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo, mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhaca.
Ugu dambayn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey dhalinyaro dalka dibaddiisa ku soo baratay cilmiga wadista diyaaradaha iyo khubarada ajaanibka ee gacanta ku hayay diyaaradaha cusub ee Somaliland Airline, kuwaasoo dhallinyarada bari doona wadista diyaaradaha. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday qada sharaf kulmisay salaadiinta iyo haldoorka beesha Subeer Awal. Xadhima sharafeedkan oo uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ducaale Cajab uu ku maamuusay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal Cawil Cilmi Roble ayaa ka qarsoontay hoteelka Garan Haadi, waxaana kulmisay salaadiinta beelweynta Subeer Awal ugu tunka weyn, uqaal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha Subeer Awal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Habane, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Casuumaddan oo agaasime Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab uu runtii noo sameeyey una sameeyey Cawil Cilmi Rooble, oo runtii ah shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo dhanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in aad iyo aad goosdambeedka waxa weeye ku haya, oo runtii aad iyo aad qadiyadda u difaaca, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa jecel, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye garab taagan, kuna garab taagan, maadaama xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Marka waxyaalo badan oo runtii aad u qiimo badan buu dalka Ingiriiska uu ka hayaa ninkaa Cawil.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkii Cawil Cilmi Rooble oon ku soo dhoweynayo waddankaagii iyo gurigaagii iyo hoygaagii aad af iyo adinba aada ugu hiilinaysay.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta halkan ku sugan, haweenka iyo ujeeddada xafladdan oo ah soo dhoweynta aynu soo dhoweyno walaalkeen, afhayeenkeenna beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaad Afhayeenka u ahayd ood afkooga ku hadlaysay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo badan baa kuu taalla, howl badan baa ku sugaysa. Xilligii aad si fiican u shaqayn lahayd weeyaan maanta. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa Somaliland wanaaggeeda.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta Subeer Awal ee madashaasi joogay oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee Awal Bari, Suldaan Cismaan Ibraahim Tuulo, Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo salaadiin kale, dhallinyaro iyo haween.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, wasiirka beeraha, barasaab ku-xigeenka, meyer ku-xigeenka, salaadiinta dhammaanteed iyo dhalinyarta iyo haweenka xafladda nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, aada iyo aad ayay farxad iyo sharaf iigu tahay maanta inaynu qadadan isugu wada nimaadno, iyada oo dulucdeedu aanay ahayn inaynu wada qadayno una ay tahay inaynu macnihii tala bixin iyo go'aamo ku kala qaadanno. Aad baana ii farxad geliyeen maanta go'aamada aynu halkan ku kala qaadanay ee siyaasadeed iyo habsami u socodka tallaabooyinka aynu qaadayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaadiinta, ugaasiyada, haweenweynaha Subeer Awale madasha fadhiya, afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble, suldaanka Subeer Awal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeen, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweyneynaa, dalkaagii iyo dadkaagii baanu kugu soo dhoweynay. Waxa weeye waajib qaran baa ina hor yaalla. Cid kasta oo madasha joogtaana way mahadsan tahay. Markaa maanta waa mahadnaq loo mahadnaqayo ninka agaasimaha iyo afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaah baa mahad leh xafladdan qurux badan qada sharaftaynu iskugu nimi maanta. Cawil Cilmi Rooble oo afhayeenka Subeer Awala, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, innagana xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Dhammaan waxaan ka salaamaya suldaanka guuda Subeer Awal, Suldaan Maxamed, iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Subeer Awal iyo guddida salaadiinta oo Cismaan iyo Sabayse ah. Halkanna kii noogu weynaayo iyo abtiya baa jooga, ugaas ma garasay. Salaadiintu dhammaantood waan salaamayaa, haweenweynahana waan salaamaya sharafta le halkan jooga. Ninka qadada inoo sameeyeyna, agaasimuhuna waa mahadsan yahay. Maayirku waa saasay, waa maayir maanta, isagaa maayireh, isna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qoladii tagtana salaam baynu ka daba geynaynaa. Arrintu halkaasay inoogu joogtaa. Doorashana diyaar baynu nahay, madaxweynena waynu berber taagannahay. Barbarka ka baxdaa waaba kala qalan, sidee horeba loo yidhi. Suldaanka guudna wuu inoo soo xidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan u ducaynaynaa Ilaahay nabad yeelo oo guushana Alla siiyo xilli munaasabahoo doorasho lagu jiro oo yimiday.
Ilaahay baa horta mahadle. Thaaniyan, waxaa mahaddas kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo maanta qada sharafta noo sameeyey, annaga iyo salaadiinta iyo haldoorkii kale gobolka iyo wasiirada iyo barasaab ku-xigeenkii dhammaan. Horta Ilaahay baa iska mahadle. Maanta waxaa qada sharaftana loo sameeyey in lagu maamuuso mujaahidkii weynaa ee afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oon leenahay dalkaaga hooye ku soo dhawow.
Waxaan leeyahay Cawil Cilmi Rooble, soo dhawow dalkaagii dadkaagiiba. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Horena waxaan kusoo dhaweynay airportka, iminkana waxaan kusoo dhaweynay deegaankiisii, degmadii Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeex, daafaha degmooyinka Gebile ka mid tahay, Berberi ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay, ilaa Burco wuu soconayaa.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowda Yurub, Karina Johansson. War-saxaafada ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka Midowda Yurub iyo Jumhuuriyadda Somaliland, mashaariicda horumarinta bulshada ee ay iska kaashadaan labada dhinac.
Sidoo kale kulankan waxaa lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran nabadgelyada iyo amniga mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland kulanka ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, sidoo kale wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Dhinaca kale wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayey Muster Corona Anderson oo ah madaxa iskaashiga iyo Muster Adnaan Hagoog. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idii haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.